Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya ahna guddoomiyaha Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna madaxweynaha, musharaxa madaxweyne, iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminahayo, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka kala yimid daafaha dowladda Jarmalka ay ka kooban tahay, gobol ilaa degmo, dhammaan haweenka sharafta leh, dhallinyarada iyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, sharafta badan ee lagu soo dhowaynayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdigiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah anigoo ah Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun xafladdan iyo soo dhowayntan wafdiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminahayana uga imid, aniga iyo xubno muhim ah meel ka baxsan Kassel oo aad iyo aad u fog, sida la sheegay Bielefeld, soo dhowaynta madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha aanu uga soo tagnay halkaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan kaga soo qayb galo. Waxaanan leeyahay, musharax madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow ummaddii Soomaaliyeed ee Germany oo aan kala gobol ahayn, oo aan kala qabiil ahayn, ee midaysan, kuguna soo dhowaysay weji furan iyo walaalnimo iyo jacayl ay kuu qabaan kugu soo dhoweeyey. Ku soo dhowow. Waxaanan ku leenahay waa waxaad gashatay ummadda Soomaaliyeed inay kaaga kala timaaddo meelo aad u fogfog, ayaga oo miidiyaha saaxiibkaala ahaa, inay maanta ay isku kaa sawiraan oo garbaha ku qabsadaan oo wejigaaga arkaan, farxad bay u tahay. Soo dhowow baan ku leenahay. Haddaannu reer Jarmal nahayna se mugla baannu kuu soo dhowaynaynaa. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, intii ka dambaysay dowladihii dhalanayey, markay madaxweyne noqotona madaxweynaan ka taageeri jiray, markay ra'iisul wasaare noqotona ra'iisul wasaaraan ka taageeri jiray, markay wasiir noqotona wasiir baan ka taageeraa. Madaxweynaha aan taageeri jiray Shariif buu ahaa. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii hor yimid, markuu i hor yimaado baanan ka sheekayn doonaa waxaan ku taageeri jiray. Ra'iisul wasaaraha aan taageeri jirayna Cabdiweli Sheekh Axmed Xiirane buu ahaa. Waxaan ka sheekayn doonaa sida Cabdiraxmaan ii hor yimid. Markuu ii hor yimid baan waxa uu ku taageeri jiray waxaan ku taageeri jiray ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto wasiiradii soo maray dalka. Ninka anoon aqoon, markuu khudbadiisu i qancisay, midnimada Soomaalidu i qancisay, dulqaadkiisu i qanciyey, aan ka taageeri jiray wuxuu ahaa Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sababta aan ku taageeri jirayna waxay ahayd, mid waan ka hormarsanayaa oo musharax madaxweyne waxaan ka codsanayaa cafis inuu i cafiyo, oo cafis baan ka dalbanayaa. Cafiskaas waxa keenay baan rabaa marka iyo taageeradaba halkan inaan ka caddeeyo. Waxaa jirtay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa been fakatay runuma gaarto. Waxaan ka mid ahaa dad loo dhiibay ama cayrsaday kubbad aan gool lahayn, kubbad aan gool lahayn. Kubaddu hadday gool leedahay way dhalataa, laakiin haddaysan gool lahayn ma dhalato. Marka kubbadaan gool lahayn dad loo dhiibay baan ka mid ahaa, dadkaas oo ahaa in laga dhaadhiciyey tiim uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminahayey inay dibandaabiyeeyeen, dhibaato u geysteen Soomaalida, gaar ahaan badda Soomaalida. Waxaan ka mid ahaa dad ciil u qabay Cabdiraxmaan. Waa hadalkaan leeyahay iga cafi. Hadalkaasi waxau soo afjarmay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka oo aan aad ugu duceeyey markuu shirka jaraa'id qabtay uuna yidhi warqaddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixay iyo tiimkiisu ayaa badbaadisay baddeenna, Soomaali oo dhanna u soo celisay hankii baddaas ay ka lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anigu haddee arrin shakhsi ah col uguma aanan ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin kubaddii la ii dhiibay maalintaasaan goolkii aan gashay wuxuu noqday inaan madaxweyne musharaxa madaxweynahana cafis weydiisto, dibna uga laabto fakarkii aan qabay oo ahaa in dhibaato halkaa ka jirto. Sidaas awgeed waxaan rabaa musharaxa madaxweynuhuna inuu i cafiyo. Halkan intiina fadhida iyo inta i dhegaysanaysana waxaan kula talinayaa, mawdku meeluu idiin jooga ma ogidin. Waxaan ahay ugaaska guud ee shanta Soomaaliyeed. Waxaad arki jirteen ugaas qabiil doorto. Anigu waxaan ahay ninka laba isinka laba jeer la doortay, oo marna Soomaali weyn oo shanta Jabuuti, Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho ay doorteen, marna qabiilka sidii la arki jiray ay doorteen baan ahay. Laba doorasho oo caanashub oo familba iyo Soomaali weyn ahaan wataa. Marka codkaygu waa ka sarreeyaa, codkaygu waa ka sarreeyaa codka isimada. Waxaan codsanayaa kuwiinna halkan fadhiya iyo kuwa i dhegaysanayaba cadaaladda inaad u laabataan, alle inaad isku xirtaan, inaad alle ka baqdaan, daddana leh oo siyaasadu ka dhaxayso inaysan idiin dhiibin kubad siday horay noogu dhiibeen aan gool ay ku dhalata aan lahayn. Waxaan idin leeyahay ciddii aan qabin waa meesheeda, laakiin ciddii qabtay tiimka uu hogaaminayo musharaxa madaxweynuhu cafis weydiista. Oo ugu dambeeyey waxaan aad ugu hambalyaynayaa afhayeenkii amniga Soomaaliya ee hore ee London joogay, markii uu ku dhiiraday inuu yidhaahdo waxyaalo uu ku sameeyey si personally ah musharaxa mudane inaad cafidaan kaa rabaa. Sidaas awgeed baan waxaan rabaa saas oo kale inaad ugu dhiirataan, sidaas oo kale iyo sidaan aniguba hadda uga dalbayo inaad cafis weydiisataan, asaguna madaxweyne musharax madaxweyne uu cafiyo dadka. Qodobkaas qodobka aan ku taageeray wasiiradana aan kaga soo dhex baxay buu ahaa. Qodobka labaad oo aan ku taageeray baa wuxuu yahay, waxaan filayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa reer Galgaduud, aniguna reer Galgaduud ahaanahay. Markaan saa leeyahay, Dhuusamareeb baan meel aan cagaha dhigo ugu jeclahay, waan kala aqaan dadkeeda. Waa qodobka aan ku taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadkaan kala aqaan, waxaan aqaanaa hadday ciidan noqoto, hadday awood noqoto, hadday hub noqoto, hadday dhan kasta noqoto, Soomaali dadka ama ugu geesiyoon ama ugu hub badan ama ugu dhallinyaro badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka soo jeedo. Ninkii noocaas ahaa inta gurigiisa loogu tegey yaa waxaan hadda aniga aan macna ii samaynaynin inaan sii wado yaa ka dhacay gurigiisii iyo hantidiisii iyo ciidankiisii iyo sharaftiisii, asagoo intaan sheegayba samayn kara. Waxaan ugu hambalyaynayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa, waxaan ku taageersanahay intaba asagoo samayn kara inuu ka doortay inuu dimuqraadiyadda ilaaliyo oo waxa uu sheegayo ama uu rabo uu afkiisa ku goosto iyo miidiya.